Dowladnimo hadday taallana waxaad ii sheegaysaan meesha dowladnima taalla. Haddaysan online dee dowladnimo ma taalla idhaha. Marka sheekadu waa hadhahadha dagaal ballaaran oo Soomaaliya ka dhacaa. Waxaan doonayaa inaad isu diyaarisaan. Waxaan rabaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Soomaaliyeed oo stuudiyahan ku jira ee doonaya inay hadlaan, microfonka hadda uu furan yahay. Haddii macnihii dad iga war og ay jiraan Villa Soomaaliya, waxaa weeye way ila waastayn karaan. Telefoonka intay soo qabsadaan, macallin Lugayow been baa sheegaysaa waa la idhihi karaa, laakiin daliil cad baan rabaa. Qarjajax iyo qabiil iyo cay iyo looma baahna meesha. Waxaa loo baahan yahay itusoo itaabsiyi. Cabdullaahi Isaaq, stuudiya ayaad joogtaa, maxaa casharka kaaga baxay aad ku dari lahayd adoo raalli ah?
Maya, waad hadashay oo wax badan baad ka hadashay oo suurtagal ah. Waxaasoo dhan de anigu ma koobi kare. Nin waxaa tahay de weriyo oo wax badan wax soo wadi moogta.
Ku soco, isdaba dhiga hadalka.
Waxaan ka hadlaya horta Axmed Madoobe waan ka hadlahayaa, waxaan ka hadlahayaa kore Lafta Garan iyo arrinta lamood noqon soo weyday, iyo waxaan ka hadlahayaa, ma garanaysaa, Xasan jabka ku dhacay.
Laakiin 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 lafta gareen, laakiin Lafta Gareen shir hadda ka socda Ingiriiska, Himilo Qaran, oo ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu wato in uu 180 digrii iswareejiyo oo haddana macnihii Himilo Qaran uu ku biiro, way dhici karaysaa.
Waxaad ka hadashay, waxaad tiri Axmed
Ma oji, laakiin hadda waxa taagan aan ka warramayo aniga markaasna dhulgariidaa dhacaya.
Aan ku dhameeyo. Ma wixii aan ogeyn baan ka hadlaynaa hadda, laakiin Axmed Madoobe baan ka hadlahayaa hadda aan ku hadlahayo. Wixii maanta galabtan wixii ay ku dhawaaqday maamulkiisa ay dhaheen, ma garanaysaa, annaga bisha November adaab sheegaya 13-keeda doorasho gelaynaa, doorasho ma yeelayno ku darsi. Waa meel lagu kala cararay, meel Axmed Madoobe aad ogeed uu ku leeyahay ma raba ku darsi, ma raba qodyo. Waa meel, ma garanaysaa, haddii wax ka daran buu arko oo wax boobahay. Okay, waxaa tiri Axmed Madoobe iyo inuu Xamar imaado ma laga yaabaa in Kenya iyo Imaaraadka iyo waxa iswato oo iyo Masar iyo Eritrea isugu iyo abay dhabarjibiyaan oo u yeeraan Axmed Madoobe. Waxba ha labalabaynin taas, anaa kuwaba lagama yaabo inuu Kismaayo inta ka soo kaco Xamar oo imaado. 30 beri waa xiran tahay, qof ka bixi kara Kismaayo qof geli karana ma lahan. Sababtoo tahay wuxuu rabaa
Waan ogahay, waan ogahay inuu baaritaan wado, waan ogahay inuu sifayn wado, laakiin anigu nafsadayda warbixinta markaan dhiibayo waxaan ku dhahay ninkan cadaadis Kenya dhankaas uu ka haystaa, dhinaca kalena Ingiriis iyo Maraykan ayaa garab taaganaan ku dhahay. Ciddii adkaataan arkaynaayaan ku dhahay, laakiin haddii yes,
Maya, waxba ma habalabalabaynin. Saciid Din doorashuu qabsaday, cid ka daba tagtay malahan. Hadda kahor Axmed ula qabsaday, cid ka daba tagtay malahan. Beel caalana beel caalam duuduu ma ogay, hadal malaha bax la dhihi karaa soo ma ogi.
waayo ku soco.
Qof aan dalka fiiri, dalka Soomaaliya Soomaaliya iskale. Qofkii ninkaano wuxuu ku hadlahay waa wax sharci ahba. Hadduu yidhi dadka waa kala maqan yahay, dadka ha isugu yeero, aan qof cod haddii la aadayo, haddaan la isugu yeerayn ku darsi ma rabna hadduu yidhaahdo, ilaah marka laga yaabo waa run. Wixii Lafta Garan aan ka weynay buu ninkan wadaa. Lafta Garan iyo Axmed, Lafta Garan baa xoog badan oo dal badan oo xildhibaano badan oo laga jecel yahay, laakiin waa wax lala yaabo caalamka Afrika iyo Asia madaxweyne kasta naag buu qabaa, laakiin madaxweyne leeyahay ninkaad gabadha ka qabtay baa ku haysto. Lafta Garan kor lama arag, soo moogid.
Aad iyo aad ku soco, isdaba dhigo.
Inuu furaab la qaato ma inuu furaab la qaato maxay naag iyo aabeed hortaagan dowladda maxay sheegayaan? Arrin naag baa waaye in madaxweyne milyaneer ah maxay tahay islaanta meesha ku haysato. Ruuxaan markaa warkiisa tira waa sii xanaaqa moogtaniyo. Marka hadda caaw fiiri anka wuxuu fiiri hadda Xamar shir kama socdo inuu anka baloo ku noqo loo diidaanke ilaah baa kugu dhaarshay. Waxaa la yidhi waa wacala la yidhi laf dowladdiisa waa wacala leeyahay, ma taqaannaa, waa asaga ku jiraanke Somaliland ma waa ka mid. Fiiriya, waxaa loo diiday inay ka baxaan airboortka nimanka xildhibaanada ah oo qaar carruurtooda dhimatay. Indhuhu ku hayaa kuwii ciyaartoyda habaa la wada dilay, indhuhu ku haye kuwii aadanbiid baa la dilay, kamuusa hadlin. Ninkaan amar baa ku dhacay ninkaan inuu sii maamulo, inuu sii maamulo, ma garanaysaa, inuu sii maamulo Baydhabo waa dembi.
Waay laakiin waay laakiin iyagu weli waxay leeyihiin shir, iyagu weli waxay leeyihiin shirkaas sii socday, laakiin shirka Guudlaawe isaga tegay, xaflad ka aaday oo Xasan Sheekh Maxamed Eritrea ka aaday, Axmed Madoobe ka tegay, shirka yaa loo shiraya?
Wardaa war ninkaan wuu ka tala baxaa xilkii xil wuu dhamaystay shantiisii sano, hal sano buguu joogay. Odaga shubaha waxaa ku meesha balaa isku haysatay ku inta madaxweyne loo magacaabahayo lacagta aan qaadanuu yidhi.
Waaba laga horlaaya mar walba ka tara maxaa Koonfur Galbeed, ma garata?
Waay, laakiin kowdii shirka kowdii marka shirka la galay, kowdii marka shirka la galay, warbixin dadka ka nixisaan sheegaa baan dhahay aniga.
Adigaas hadda aadan
Heshiiskan la galaayo waa sheegay, laakiin dadaa iga beensaday.
ha ma run baa ma
Ka waran hadda?
adigu runlow baa tahay. Fiiri, caawa adigii Lafta Gareen Baydhabo usmantiin ilaah bilink, waayo xilliga loogu talagalay wuu dhammaaday, wuxuu ka qaadan karana wuu ku qaata. Adigaasaa caawa oga fiican, waayo adiga Islaam ma cisayside, waxaa cisaysaa lafta, waxaa cisaysaa maylan baad cisaysaa. Ilaah marka laga yaabo ilaahay belinka adiga asaga adaa qadiyad fiican. Markuu lahaa wallaahi baan yeelay in isbaaro loo dhigto, go'aankan ogaa aw waa kii Rooble soo ceeyay, go'aankan ogaa aw.
Aad iyo aad, laakiin aniga islaantayda waan cisayaa, sharaf iyo karaamay igu leedahay, ma arkayse maradaydii, laakiin qadiyadda
Ma cis, laakiin aniga haddii kitaab abow, haddii kitaab lagu dhaariyo, kitaab quraan waxaa ugu dhaartay ilaa iyo dadka meesha jooga oo dhan, laakiin hal qoys kitaab uga dhaaran ogow.
waay. Laakiin markaan dhahayay, ma xasuusataa war heshiiskaasi saddex geesoodka ah awoodda in la familiyeeyo ayaa macnihii la soo bandhigay, Lafta Gareenna wuu cagajiidayaa. Bal wixii markaan dhahay ma xasuustaa dadka inay la yaabeen, ay dhaheen niyow see wax u wadaa?
Maya, waa wax cad magaciisi horta waxay waa runtaa, waxa la heshiis way soo baxeen. Fiiri, waxaana maqalaysid oo mar waxaa taageeraysay ninka xirnaa oo Robo ahaa, mar waxaa taageeraysay Cabdicasiis baad caayisay, mar asaga taageeraysay. Markaad ogaatay inuu edeb daran yahayna waxaa tii uu edeb daran yahay, intaasba waa sax oo laguma dhigi karo qol u shaqeeya, taas waa dembi. Okay, waagii 2022-dii bishii May Farmaajo markii mooryaanta ay intay isu imaadeen doorashada shamsiga lagu qaaday oo laga guulaysanay, ma ogid?
Aad iyo aad.
Ummadda ilaahay dhan soo islama qayl, ilaahay belig Lafta Garan markii uu meeshaas ku dhacay qof walba calooshaa go'day, soo ma ogid?
Ku soco, isdaba dhig.
Marka hadda fiiri, waxa fiiri Axmed Madoobe, hadda fiiri, ilaahay baa kugu dhaashay Axmed Madoobe oo meesha aragta joogo.
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxay hadda dadka ku maaweelinayaan Lafta Gareen nabadoonaynuu samaynaya. Nabadoonnimada maxay tahay? Ninka wacillaha tihiin la yidhi go'aankiisi daraad ee ma arkayse annagu wadaniyadda beentaa yidhi oo macnihii cadcaddaa. Haddii Axmed Madoobe baxay, laft Deni aanu imaanin, Somaliland ay maqan tahay, nimankii dhulkaaga kusoo duulay isbaarada dhiganayay, macnihi waxaan u turayaa Soomaali inay kala tagto, maxay tahay?
Horta
Kuwa kale hadday tageen maxaa turaysaa adiga? Adiga dhulkaaga adaaba la haystaaye, maxay tahay waxaad nabadoonaynaysa?
waxaa kale abow, waxaa kale ku sheeg, ma ifaan, waxaa kale haddana waxa in la hagaarda
Nabad yaa ku dirsaday? Nabadda yaa ku dirsaday adiga? Nabadda Deni oon dhul laga haysan diiday, adiga nabadda aad raadinaysaa maxay tahay dhulkaaga in la haysto oo duulaan lagugu yahay?
ma horta waxaan ku sheeg, dhegeyso, ninkan in la hagardaameynayo wuu ogyahay. Fiiriya, wuxuu anka ma ogyahay maaha qof baaba inta isagoo nabad ah meel uusan ogeyn inta tago yaa la mishimaa. Ninkan wuu ogyahay in la hagardaameynayo, wuu ogyahay in ciyaartooydiisi lasoo laayay, wuu ogyahay in xildhibaanadiisi la gumaystay, wuu ogyahay. Afkiisu wuxuu ka lahaa been been Soomaalinimo wadaniyad been ah oo wax lagu cunayn baan kusoo daalay buu yidhi. Wuxuu yidhi hadda Yurub baan ka leenahay buu yidhi. Asagoo saas wax u og inuu intuu Xamar soo dhex fadhiisto Axmedoobe lafti Axmedoobe oo diida wax dhacayo inuu yidhaahdo anaa Xasan kuu geynayo, inuu ka odayeeyo. Ninkan waa sixiran yahay. Ninkan haddaad aqli leedihiin, ninkan yuun Baydhabo ku noqonin. Nimankii aan dhihi jirnay naga hiraab yuuba dadka u jilciyey oo intan ogaa aan geejinayni ayagaa dhaawaan maanta. Ilahay malika caawid sababtay tahay waaba niman raba inay wax xukumaan oo asaga kursi ku haystay, kursiga cidlo fadhiyo la yacay, masiirka Soomaali buu la yacay, masiirka Mayland buu la yacay. Intaad ogeyd ood aadiro hadlaysay ood fadhiday.
Waay, laakiin Xamar hadda muxuu u joogaa Lafta Gareen shib?
Wuxuu joogaa, wuu baqayaa, wuu baqaya, wuxuu ka baqaya mataqaana, wuxuu leeyahay ama haddaad tiraa waan baxaya, wuxuu leeyahay ama lagu xiraa buu leeyahay, soo ma ogid?
Yaa xiri kara macnihii maanta hadduu Digil Mirifle uu yidhahdo isagaa awood badane?
Hadda laakiin Axmedoobe hadduu maqal, hadda Axmedoobe hadduu ku haddii warkaan caawa la ogaaday, Axmedoobe uu soo saaray warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi annaga 30 beri wax ka bixi kara magaalada ma jiraan buu yidhi, oo waxaa doorashaan qabsanaynaa ha lagu talagalo. Taa hadday dhacdo oo Xasan uu soo noqdo, hadda fiiri, hadda xor ma wuxuu xor ku ahayn intuu diyaarad fuulo gabadha ma aadi kara Xasan imaan, soo moogid? Taasaa waxay tahay xarig meed moogta niyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Cabdullaahi Isaaq ayuu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha ma arkayse macnihii leh oo codkiisii uu noola wadaagay.
Su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.